Intaad nooshahay weligaa cimrigaada ha ku baylihin ama ha ku dhumin in aad raalligelisid ama raalligelinta qof kale, sababtoo ah cumrigaada adigaa iska leh. Inaad ku baylihisay ama ku dayacdid qof kale raalligelintiisana ma ahan wax adiga ku habboon. Haddii cimrigaada ama wakhtigaada ku dayacdid ama aad ku bixisid raalligelinta dadka ama aadanaha kale, Ilaahay waa kugu xisaabin doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Marka hal daqiiqa oo ka mid ah ha ku khasaarin raalligelinta qof. Ha dhihin waa hooyaday ama waa aabbahay, qof kale iska badaaye. Sax weeye, aabbaha iyo hooyada raalligelintoodu waa waajib, laakiin hadday ku hoos jirto weeye raalligelinta Ilaahay. Mar hadday ka baxdo ay noqoto raalligelin ayagaad ku raalligelinaysid waxa Alla ka caraysiinaya ama ruux kaleba aad ku raalligeliso, waxyaalahaasi ma ahan midda lagu abuurtay. Raalligelinta waalidka waxay ka mid tahay raalligelinta Ilaahay, laakiin ma ahan farxadda naftaada iyo wixii Alla kuu fasaxay inaad khasaarisid raalligelin ruux kale daraaddiis, ruuxu doonaba ha noqdee. Maalmaha dambe waxaan arkaynaa dhallinyaro badan, gaar ahaan gabdho, waxay guursanaysaa hebel oo dadka ka mid ah raalligelin ay waalidkeed raalligelinayso, hooyadeed ama aabbaheed, laakiin iyadu dooni mayso guurkan ama ninka kan. Raalligelinta waalidka shay walbuu ku dhex jiraa, shay walbana geli marka laga reebo waxaa adiga ku khuseeya goonida ku ah ee raaxada naftaada iyo mustaqbalkaada qoysnimo ka turjumaya. Taasi aday kugu xidhan tahay, mana ahan qof kale inaad u daba fadhiisatid, waayo nolosha qoyska aad gelaysid ama ninkaad guursanaysid qaraarkiisa iyo macaankiisa adigay kugu soo noqonayaan. Hooyada iyo aabbaha oo dadkuugu dhowaa xataa dareemi mayaan. Marka ka fakar, hana guursan ilaa qof adiga kuu naxaya oo aad ka heshay mooyaane. Qorshaynta mustaqbalkaada waa milkiyad aad adigu iska leedahay, qof kale ma lahan. Mana ahan aasitaanka mustaqbalkaada anaa yeelay oo keliya, ee waxa weeye mustaqbalka waxa aad ka yeelaysid in aad daata ahaan u taqaanid naftaada. Marka gabar yahay, ha dayicin farxaddaadana, ha baylihin fikraddaadana, ha ku dayicin qof kale raalligelintiis inaad ka fakartid adoo naftaada iyo waqtigaada dayacaya oo khasaarinaya. Qofna ha u guursan waan ka naxay ama waan u beer jileecsanaaday. U guurso rabitaankaada waxa uu ku farayo. Ee hebel baa i jeclaaday ama laygu daray keliya waan ka naxay sida uu iigu barooranayo ayaan u guursaday, sidaasi guurkaada iyo mustaqbalkaadu ma gelayo oo ah mid khasaaradiisu badan tahay. Iska jir marka inaad qof guursatid adoo qofkaasi u naxaya.